Aqoon-yahan Xuseen Ibraahim Buuni oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu magaalada Burco casho sharaf ugu sameeyey qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga. Wariyahayaga ayaan leh Cabdilaahi Jaamac.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey qaar ka mid a salaadiinta, haweenka iyo waxgaradka magaalada Burco ee taageerayaasha u ah xisbiga Kulmiye. Madashani ayaa waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada kulankani.
Waxaanu caawa hadhimo sharafeedan idinku fidinnay inaannu caawa idinka mahad celinno doorkii quruxda badnaa amaba doorkii kaalinta muggale ay idinka geysateen hirgelintii xafladdii xalay. Ayay runtii daaran tahay ujeeddada xafladdani amaba ujeeddada casuumaddani inaanu idinka mahad celinno. Hogaamiyaha xisbiga Kulmiye ka sharaxani wuxuu ka badiyaa labada kale ee hogaamiye aqoonta dalka iyo dadkiisa. Maanta aynu cudud iyo codba iskugu geyno xisbiga Kulmiyo, beri tolona aynu kala xisaabtanno. Qolyaha jira iyagoo afmiishaariina oo intay cumaamada soo qaataan jecel inay dadkan magacooda ku adeegtaan. Maanta laba oday baa xaafadda ka dhex hadlayay oo ka dhex qaylinayay oo lahaa dadka iyagu waa Waddani. Walaalayaal, ma Waddani baa tihiin? Carruurtiinnu ma Waddani baa?
Salaadiinta, cuqaasha, haweenka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna Injineer Xuseen Ibraahim Buuni uga mahadnaqay casharaftani uu sameeyey.
Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo hirgeliyey inuu maanta qadasharaftan u sameeyo shantii beeloodoo xalay toole ayn abaabulay howlaha inuu sameeyo, wuu mahadsan yahay.
Annagu waxaanu cududayada iyo maalkayaga, caqligayaga xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdiyaanu siinana.
Ashada ah ayay nagu macsuumeen madaxdayadii Maroodi Jeex nooga timid, inankaas Xuseen Ibraahim ka mid yahay ay noo qabteen. Aad iyo aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Markaannu annagoo Kulmiye ahayn Waddani ma jirin, iminkana noqon mayno. Kulmiye waannu tijaabinay, Kulmiye uuna deeqay.
Xuseen Ibraahim oo caawa halkan lagu marti qaaday, isaga mahad baan u celinayaa.
Annagu haddii aanu nahay beelahan shanta beelood ee ka tirsan gobolka Togdheer, mar kasta annagu waxaanu taageersannahay xusbiga Kulmiye. Kulmiye waxa weeye lafdhabarta dalka.
Injineerka Ibraahim Buuni uu ku shirfo Hargeysa uga soo cararay, Ibraahim Buuni waanu hambalyeynaynaa.
Xuseen Ibraahim Buuni oo ah sidaa la sheegay runtii nin active ah, howlkaroo waxqabad ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Kulan casho sharaf ah oo inoo soo qabanqaabiyey Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, runtii uu ku maamuusay hablahan qiimaha leh.
Waxaa si gaara ugu sii mahad celinayaa saaxiibkay Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo runtii ah xubin ka tirsan guddida kaambeynka xisbiga, muddo dheer aanu saaxiib ahayn. Xuseen waa runtii mid ka mida dhallinyarada tusaaleha xisbiga Kulmiye, naf iyo maalba u soo huray, wakhti badan soo geliyey.
Barnaamijka xisbiga Kulmiye haweenka guud ee Somaliland idinkuna haldoor ka tihiin qorshuu ka leeyahay, hawl iyo waxbaa uga dejisan. Waxaa ka mid a waxyaabaha xisbiga Kulmiye barnaamijkiisa ku xusan ee qorshaha dhow uu doonayo haweenka in loo qabto, waxaa ka mid a in kor loo qaado awoodda dhaqaale, caafimaad, waxbarasho.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Injineer Xuseen oo halkan inugu sameeyey casho sharafeed aynu ka soo wada qayb gallay, una dhiiri gelinaya haweenka beesha.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.